Arrintan ay gabadhu ka hadashay waa mid ka mid ah saameynta ay leedahay markii reerku kala maqan yahay. Qofka bini aadamka markii ubadkii uu dhalay ay ka maqan yihiin ama odaygii maqan yahay ama maamadii maqan tahay, waxa weeyaan saameyn maskaxdiisa ah baa dhacaysa, taasoo ah qofkii jir ahaanna wuu joogaa, maskaxiyanna wuu maqan yahay, oo wuxuu ka fikerayaa caruurtii, wuxuu ka fikerayaa reerkii xagga ah sidai xaaladdu noqotay buu ka fikerayaa. Marka way adag tahay qofku in uu intii uu fadhiisto casharadiisa diyaarsado oo uu macnaha duruusta xoogga saaro. Waxa weeyaan qofkaasu yani hawshiisu way kala dhiman tahay. Dee maskax maqan iyo jir jooga waxbarasho wanaagsan ma soo saari karaan. Arrintaanu waxay dadka waaweyn way qusaysaa, laakiin xataa waxaan ka dareenay arrintan carruurta yaryar ee iskoolka dhigata, maadaama anigu iskuulka aan ka shaqeeyo aada uga warhayo carruurta yaryar ruuxooda, oo waxaa laga yaabaa walaalkiis baa maqan ama walaalihiis baa maqan ama hooyadiis baa maqan ama aabihii baa maqan. Cunugu xoogga ma saari karo duruustii, shaqadii guriga loo diray ma qaban karo. Waxaad arkaysaa cunugii xisaab baa u sharaxaysaa ama waxaa u sharaxaysaa chemistry iyo physics ama maadooyinka iskuulka oo dhan, cunugu kor buu iska eegayaa. Hadhow baad leedahay yani ma fahamtay ama maxaa la yidhi, lama socdo wixii la sheegay. Waxaad arkaysaa markaa inuu cunugi maqan yahay. Marka waa tan hooyada oo kale, marka reerkao dhan bay saameynaysaa. Waxay saamaysay hooyooyinkii, aabbayaashii, waxay saamaysay carruurtii, waxay saameynaysaa qaraabadii, waxay saameynaysaa ehelkii oo dhan. Waana qodob ka mid ah qodobadii ugu adkaa ee aan ku doodnay markii arrintan aan dowladda ka dhaadhicinaynay, oo ah haddii la rabo in la gaaro isdhexgal iyo integration buuxa, waa in dadka marka horeeto wax laga qabtaa su'aalaha ay tabanayaan oo muhiimka u ah oo wadnaha kaga yaala. Su'aalaha markaan wax ka qabanno baa la gaari karaa integrationka ama isdhexgalka. Su'aalahana qeyb weyn waxaa ka mid ah reerka oo midooba baa ka mid ah.
Waa gartay, aada mahadsan tahay Cabdirasaaq. Cabdinaasir, adiga ka war aragtidaada ku aadan hadalka gabadha ay ka dhawaajisay iskuulka ay dhibaata ka jirto marka ay reerku kala maqan yahay.
Kolley horta nolosha aas-aaska waxaa ka mid ah familka uu ka mid yahay. Maadaama uu familka ka mid yahay nolosha aas-aaska, kolley waa arrin dhibaatadeeda leh in hooyo ay halkan joogto, aabihii uu maqan yahay, ilmihii qeyb ka midana ay maqan yihiin. Inta badan mathalan markaan hadda shirkadda guryahan ka hadlo kale, mathalan markaan shirkadda guryaha joogno, inta badan waxaa noo imaada hooyo laba ilmood jiidaysaa noo imaato. Waa isweydiinaa su'aashaas oo shaqaalaha xataa waa isweydiinaan dhowr mar, waanay weydiiyeen. Waxay ugu dhaheen aabbayaasha hooyooyinka, macnaha nimankii oo qabay hooyooyinkan ilmaha wata keligood, maxaa dhacay ayaga ah, halkay ka baxeen? Jawaabtu waxay noqonaysaa marka dadka ugu badan oo halkan joogo ay familada ka maqan yihiin waa hooyooyin oo aabihii uu maqan yahay, ilmihii qeyb ka midana ay maqan yihiin. Jawaabtu waxay noqotay marka in aabbayaashii qabay hooyooyinkan inay maqan yihiin, aysan waddanka joogin, saa darteed inta badan loo arko inay keligood socdaan. Taas marka waxay keenaysaa in familkii oo collapse noqdo, maadaama aabihii uu maqan yahay. Ilaan aabaha nolosha qeyb weyn oo familka ka qaadana, hadday noqon lahayd tarbiyada ilmaha, hadday noqon lahayd wada shaqayntii kale, waa qeyb aada u weyn aabaha oo ka qaataa familka sida la ogyahay, inkastoo hooyada ay badan tahay. Haddana waxaa nasiib daro noqotay in hooyooyin keligood ay joogaan, aabayaasha ay maqan yihiin. Kolley marka waxaan leeyahay qof famil hooyo keliya ay joogto oo waddankan Sweden aan sii joogno oo Soomaaliya aan la joogin, kolley saameynta leedahay qof kasta uu dareemi karaa. Waa arrin xasaasi ah in hooyada keligeed meeshaan ay joogto ama mathalan aabaha keligiis uu joogo, haddana ay dhowr carruur ay waddanka ay maqan yihiin, ay Soomaaliya ku maqan yihiin. Kolley waxaan leeyahay marka waxbarasho iska dhaaf warkeeda horta, oo ilmihiina way saameynaysaa sidoo Cabdishaaq sheegay, familkii si guud ay u saameynaysaa, si qaasna u saameynaysaa. Familka markii laga soo gudbo, annaga Soomaali ahaanayna saameynaysaa, xataa laftigeena waana saameynaysaa. Maxay noo saameynaysaa markaan magaaladan joogno oo Soomaalidii xagga waxbarashada aad ay ugu liitaan? Macnaheedu marka maxay noqonaysaa in annaga laftigeena ayna saameysa, annaga laftigeena Soomaalidii aan nahay wayna saameynaysaa, si gaar ayna saameynaysaa. Maxaa yeelay Soomaalida waxaa leeyahay waxbarashada ku liitaan. Waxbarashada kuma liidano. Waxaa keen inaan ku liidano? Maxaa keen inaan ku liidano? Family oo collapse aan nahayba, familkii meel kaluu ka fikiraa oo maqla jooge. Marka qof ma wax ma baran kara ilaa ninkii uu ka maqan yahay ama ilmihii qayb ka mid ay ka maqan yihiin. Kolley marka waxaan leeyahay aniga shakhsiyan arrin xasaasi inay tahay, weliba saameyn gaar ah nagule inay tahay. Marka kolley waxaan rajeynayaa go'aankan la gaaray in Oo Ilaahay wax bedeli doono.
Wax bedeli doona. Aad waa mahadsantahay, Faysal. Adiga sidee u aragtaa gabadhan ka hadashay iskuulkiisa fiig inay dhibaato ka jirto marka la fiiriyo dadka kala maqan ee iskoolka dhigta?
Horta waxa waaye gabartan bas ma ahan, gabartan iyo dad badan oo maxay fikriyaashan iyo saan ku nool baa jiro. Waxaa jiro dad badan oo fikirkii oo heer gaarsiiyey inay ku waashaan. Waxaa jiro dad badan oo ka tegay maxay de wax kastoo muhiimadii ilmihii xataa la jooga xataa ay maxay ay dhaqa weysay. Waxaa jiro waxyaal badan oo saameynaya qofka baniaadamka. Hadda marka haddaan dib ugu soo laabto, waxaan oo dhan marka oo dadka baniaadamka saameynayo, haddii aan dib u fiirino, waa waxyaal marka oo kommuunka uu qofkaas degan yahayna lacag badan oo uga baxayso. Waxaa uga baxaya lacag cisbitaal baa uga baxaayo, waxaa uga baxaya lacag badan oo integration baa ku baxayso. Haddii marka isku darkii aan fiirino kommuun kasta oo Sweden ku nool, waana waxaa hadda oo la gaarsiiyey heerkan oo inaan ku dadaalno go'aankan. Waxaa la fiiriyaa marka lacagyaashan oo badan oo loo fiiriyo dhinaca cisbitaal amba ahaato, amba guryo ha ahaato, amba ha ahaato qofkan inuu psychology la kulmo ahaato. Haddii oo lacagtaas u isticmaali lahayn in oo dadkan aan ehelkooda u keeno, waxay ahaa lahayd wax la dhaho break even point, isku lacag bay ahaa lahayd haddii dhan loo fiiriyo. Marka hadda waxaan dhihi karnaa cisbitaal lacag badan ma aha. Cisbitaal hal qof uu tago 500 oo korona, ugu badnaan 500 oo korona way ahaan kartaa, laakiin haddii ay isku darto lacag badan ay tegaysaa. Hadda 850-ka milyan aan ka hadlaayo ka badan waxaan u bixinaa integration, ka badan waxaan ku bixinaa maxay dee cisbitaalyaasha, waxaan u bixinaa psychology in dadka la kulmaan, waxyaal badanaa ku bixinaa. Marka qofka baniaadamka haddii oo gurigiisii iyo fikiryaashiisi iyo iskuulkiisi wixiis dhan haddii laga dhiso oo chance loo siiyo inuu iskuulkiisa hadduu tago uu macalinka dhegeysto, waxaa markaas anika heer waxaa la gaari karaa kommuun kasto inuu lacagta integration amba dhinac kasta ku bixiyo inuu yareeyo. Waxaa marka la gaari karaa lacagtan oo marka integration lagu bixiyo sanadkiiba oo Eskilstuna kommuun ku bixiso in ay shaqo ku abuurto. Marka haddii dhan loo fiiriyo, go'aankan waxa waaye go'aan runta aad iyo aad u fiican waaye. Waxaan rajeynayaa in uu dad badan situationkooda u bedelo qaabkuu ku nool yahay, oo ayna hadhowtana ay noqdaan dad oo hadhowta kaligood isku filan, iskuulkoodina ay awoodaan inay tagaan, SFIga si deg deg uga baxaan, si ay hadhowta komvux iyo shaqo raadis u galaan.
Wagaakay, aada u mahadsan yahay Faysal. Sida uu ka dhawaajiyey Faysal ba, waxaan jeclaan lahaa Cabdisaaq inaan kugu soo laabto. Waxaa jiray ama toddobaadkii lasoo dhaafay horaantiisii lasoo bandhigay qorshihii miisaaniyad sanadka ama budget planka sanadkan 2012-ka. Waxaa ka mid ahayd qarash loo qoondeeyey arrintan la xiriirta familada Soomaalida, gaar ahaan siyaasadan hadda ku saabsan socdaalka oo ay ka heshiiyeen xisbiga Miljöpartiet iyo xisbiyada dowladda. Wasiirka maaliyadda iyo weliba wasaaradda maaliyadda iyo maarata madaxda dowladda oo dhanba waxa ay aada uga hadlayeen maalmaha ugu dambeeyay arrintani la xiriirta budgetka dowladda. Waxaa ku jirta marka cadadkaas lacageed la sheegay. Adiga maadaama aad tahay aqoon-yahan xagga dhaqaalaha oo bartay cilmigan economicada, sidee kugu muuqataa dhaqaale intaa la eg waxa ku bixi karo iyo maxay macno leedahay in dhaqaalaha lagu bixiyo arrintan heshiiska lagu gaaray?
Waa mahadsantahay, Mukhtaar. Waa runtaa, wiigii horeeto dowladdu waxay soo bandhigtay miisaaniyad sanadeedkii 2012-ka. Miisaaniyad sanadeedkaas wuxuu ahaa mid ballaaran, waxaana ka mid ahaa, sidaa sheegtay, lacag loo qoondeeyey in arrimaha kan dadka soo galootiga oo ay Soomaalidu ka mid tahay lagu xaliyo. 850 milyan ayaa loogu talagalay arrintan in macnaha lagu xaliyo. Qaabkeeduna wuxuu noqonayaa dadkan haddii la yidhaahdo, inkastoo weli faahfaahintu ay dhiman tahay, oo waxa weeyaan saan haddaa ay sheegay, faahfaahintu way soo bixi doontaa qaabka loo wajihi doono sharcigan, laakiin waxay noqonaysaa dadkan haddii la go'aansado oo la yidhaahdo DNA ha laga qaado, oo qof kasta oo Soomaaliya oo jooga waddan oo imanaya Sweden ha laga qaado dhiig, ha laga qaado haddii la yidhaahdo, lacag aada u badan baa ku baxaysa. Lacagtaas waxay qayb ka tahay lacagtan budgetka la sheegay bay qayb ka tahay, maxaa yeele waa arrin soo korortay oo aan ku jirinin budgetkii safaaradaha aan ku jirin weeyaan. Waxaa kaleeto oo ka mid ah, haddii dadkan macnaha la ogolaado, maadaama aanay baasaboorro haysan oo.